Nabaday daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hibada iyo Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar halkan aad kala socotaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Nuure Maxamed Axmed. Waxaynu barnaamijkeena alaaba kusoo marti qaadnaa amaba aynu ku wareysanaa hal abuurada daada yar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaa caawina barnaamijka igu martiya Mubaarak Cabdilaahi Maxamed. Kusoo dhawo Mubaarak barnaamijka.
Walaal, waad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaadi soo hurtay, adigiyo Barbaarta iyo Xorriya TV ba aad iyo aad baad mahadsantiin. Waanaan idiin mahad celinaya walaal, waana dhowa.
Aad baad walaal mahadsan tahay. Waxaad nooga warrami doontaa barbaarintaadii.
Walaal, haddii aan barbaarintayda aan kusoo dhawaado waxoogaa taariikh nololeedkayga oo kooban, anu waxaan ku dhashay gobolada galbeedka mid ka mid a oo gobolka Gabiley. Waxbarashadaydii iyo hayaankaygii iyo barbaaridaydiiba xaggaasay ahayd. Waxaan ka imiday muddo imika laga joogo meelaha 4 sannadood, 2016-kii. Wixii ka dambeeyey waxaan joogaa magaalada Hargeysa oo aan hayaankaygii waxbarasho kasii wado oo aan imikana deganahay.
Aad baad mahadsan tahay. Goormeed ayaad ogaatay Mubaarak inaad leedahay hibo hal abuurnimo?
Wallaahi saa umay sii fogeyn, wax yar baa kasoo wareegay. Waxay ahayd 2017-kii, waqti aan dugsiga dhigan jiray ayuun baan ogaaday inaan wax samayn karo ama aan wax curin karo.
Waxaa jirta Mubaaragow hibo, waxaa jirta ama hidda keentaya ama hibo keentaya. Adiga taadi ma hibo keentaya mise waa hidda keentay?
Haa, saddex baa loo qaybiyaa horta: waa hibo keentay iyo hawli keentay iyo hidda keentay. Marka aan waxaan odhan karaa saddexdiiba kama madhniyo. Tayadu hibe keentana way noqon kartaa oo waxaan hibo u leeyahay oo had iyo jeer waa maskaxdayda kusoo maaxata weeyaan. Hiddana way tahay oo awowiyaday marka la eego way gabi jireen, siiba awowgii hooyo. Hawle keentana way noqon kartaa oo dee badanaaba dad adduunyada hawl kama dhammaato, hadday tahay howlo jacayl iyo hagardaamooyin karaba. Marka saddexdaba waan odhan karaa anu.
Waxaa jirta Mubaarigo maase aan halkan ku hayo oo la dhahda Rajo. Maasadaas waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo dhaweyso annaga iyo telefishinkaba iyo daawadayaashaba.
Horta walaal, maansadan intaanan gudagelin haddaan waxoogaa kaaga yar taataabto, maansadan waxaan sameeyey waqti aan saa usii fogeen, laga joogo 2 sano. Maansadan wuxuunbay ka hadlaysaa dhiirigelinta qofka, maadaama oo ruuxda biniaadanku aanay ka maarmi karin marnaba dhiirigelinta waqtigan la joogo, iyadoo aynu ognahay duruufaha dhalinyarada ku gadaaban. Sidaa darteed waxa aan jeclaystay inaan walaalahayga la wadaago maanso. Markaa maansadan haddii aan idinkana idila wadaago, waxay odhanaysaa: marka hore Rabbaa weyn, isagaa raxiimoo raxmaanoo kafuuroo, isagaa rafaadkiiyo raaxadaba keenee u rukuuc salaadaha. Marka xiga rasuulkii rabbigeenu soo diray sunnihiisa raacoo raratada ibliiskiiyo iska reeb xumaatada. Lagu raagi maayo rasmi maaha duunyadu, riyo weeye aan jirin, waa raysmagaadhada roob da'ay ka oomane u rakaabsa aakhiro. Ra'yi weeye guuldarro, waa raadka loo maro guusha iyo raaxada. Nafta ha u ruclaynoo ha ku raacinteedee, hamigaaga raadcee. Rabitaanka guushiya ka rumee hankaagoo kolna reefas ha u guran. Rogrogoo culuumtana kolba raadi oo baadh, rajo toosa yeeloo la rafiiq aqoonyahan. Ruuxtaadu dhibasii cabashana ka roonow. Ha ragaadin aadmiga hana raadin ceebtood, hungo laguma raystee riyadaada weynee. Rabbi baa karaamiyo ruux muuqda kaa dhigay, rabbi baa garaadkiyo kugu raray aqoontee. Jidka raaxabeelkiiyo dhamacdiyo ridada kulul yay rida naftaadee, rays lagu nagaadiyo roob da'ay ku noolow. Reerreer ku faanoo rubadgoo dadkoo idil, rubuc jaada qaadoo iska raamsa weligaa, sida riyaha oo kale iska ruug garaabada. Riyaalkaad shaqaysaba ku rukaas naftaadii, rooxaan ordaysiyo hinraa ku noolow. Risiqana allaalee sabadiyo rugtaadii 30 jeer ka sii roor, cadka maaha raganimo. Maasadan oo aad iyo aad u koobnaydna intaasi walaal kusoo gunaananta.
Aad baad mahadsantahay walaal Mubaarak. Hibadan hal abuurnimada heer intee leeg baa isleeda ka gaadh, balse abwaankee baa taageerta?
Wallaahi horta markii hore hibadan hal abuurnimadu maadaama wax hiyigayga ama nafteyda ku abuuran hayd waan samayn jirin, laakiin muddo imika laga joogo ma sameeyo, iskumana dayo. Wixii horuma tirtiriyaa markii hore, laakiin hiigsiyahan waan ka lahaa. Laakiin iminka inaan mar ay igu soo dhacdo qorqoro mooyaane, waxoogaa inaan han ka gaadho amba aan heer iminka ka gaadho ma jecli. Laakiin way jiraan abwaano badan, maadaama aan ku jiro bahdii fanka, aan aad iyo aada u xiiseeyo, hadday abwaaniintii hore yihiin.
Waxaa ka mid ah abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi Gaariyoo kale. Iminka bahdeennan haddii la eego hal abuurkan da'da yar ama hal abuurka sabankana, waxaa jira aan abwaani aad iyo aadan suugaantiisa u taageero oo aan ku daydo, aan mar walba rajeeyo inaan suugaantiisa dhegaysto, oo la oran karo wuxuu yahay role model, abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, oo aan halkan aad iyo aad uga salaamayo.
Aad baad mahadsantay walaal. Waxaa jirta maanse kale oo aan halkan ku hayo oo la idhaahdo Dulmi Jacayl. Maansadaas maxaa kugu kalifay inaad curiso?
Horta maansadan sidaad magaceeda ka dhandhansanasaba waxaa la idhahdaa Dulmi Jacayl. Dulmi horta marka dulmi la leeyahay, dulmigii kale maahe, kan waa dulmi jacayl. Waxaana uunbay ka hadlaysaa, waa mana awaal, waa fiction, waa imagination, waa qayl hal abuurka ka mid a. Marka habeen habeenada ka mida uunbaan waxaa iska niyeystay, wuxuunbaa qalbigeyga kusoo dhacay doonis iyo dareen qof bini aadama ku beeran oo weliba halkii ugu hooseysay ama ugu lidatay oo digasho ah. Markaa jacaylkiibaa laba oo waa mar aad qofkii aad jeceshihiin oo qofku jecel adoo jecel waxay tahay janno oo kale, taas dhibaato male. Waa marna qof aad jeceshahay laakiin aan lagula wadin, kaasina waa ka dhibteeda leh amba waa ka aan ka maansooday. Marka wuxuun baan sawirtay iyadoo naf la qaatay oo afka isku qaban weyday, qofkii uu jeclaana uu hagardaamaya dhib mooye aan wax kale la qabanayn, cabasho iyo caloolyow kadibna uu go'aan ku qaatay inuu iskaga hadho amba uu ka tanaasulay. Maansadan anigoo aad iyo aad u soo koobaya haddii aan ku bilaabo, waxay ku bilaabmaysaa iyadoo lagana dhex dhadhansan karo qiirada iyo weliba qalbi adkaanta habluhu ay raggu markay jeclaadaan u geystaan, qofkii inuu dawada amba taxliisha caashaqa qaatana uu dareemi doono sidaad adiguba ila arki doonto. Waxay ku bilaabmaysaa: walaal diradiraalaha iyo baladareershaha waadigan duruustiyo daliilkoodii qaatee, anigoo dartaa nugul maxaad iigu digataa? Nacab doonistaydiyo duminaya hankaygaa inoo kala dabqaadee, daacaddii ma naafayn, doorkaygii maan gabin, dulmarey cadaawiyo sidaan ahay nin dayn galay, maxaad ii dagaashaa? Anoo dumar warkoodiyo danahayga kuu seegay, erey adiga kuu daran ama diiqad kugu rida, anigoon dabnaha marin sidaan ahay dambiilaha dayrkii makaad gubay, maxaad iila dirirtaa? Saddexduba waa saddex jira. Markuuna qofku ku doonayn marmarsiya ma waayo. Doqoniimo waxay tahay inaan kuu dulloobee, dariiqaan ka laababa duulku igaga sheekee. Yacni nacasnimadaydii wax kale iska day, xataa dariskaagu sheekaysta uu leeyahay. Marna inaan ku daayaco, kalgacaylka daadiyo, xusuustaada dooriyo, qorshahayga kuma darin. Anu marnaba kaama go'ayo buu leeyay. Anigoon dad kula simin, duubka adiga kuu xidhay, dumarkeenna kaa jecel, da'yartiyo hablaha kacay, darajeeyey keligaa, uurkaaga oo dadan, maxaad iigu dagasaa ereyadan dareen kale? Darafyada wadnaha bidix dakhar baa ku wada yaal, duwayaasha dhiiggana dilaac baa ka muuqdoo dogob baa ka sii nool. Haddii layla daawado sida aan u dilanahay, dadkumuu rumaysteen. Naftu waxay ku doodaa waa tan aan daryeelayn inay kula dareentiyo inay kula dekaysee, ma damiir la'aan baa mise waa damiinnimo naxariis darnaantani? Mise daan kaleetiya dabaq bay ka saarnayd duufaanka caashaqu markuu ila darsaayee, mise jiidh dubaaxshiya diir naxaaba kuma yaal? Dafiraaddu waa kow, daandaansi waa laba, degdegsiimadeediyo duryankeedu waa halis, dabcigeeda kulul iyo damaqeedu waa nabar, kuwa aan dadaayo waxa jira ka sii daran, isku duubnideennaba inaan dowga qaaday dar allee ka jeceshahay. Dabadii cishaayiga ilaa daakiraaddii waxaan diilalyada iyo soo jeedka igu dilay uma daarna weligeed. Maansadani maanse aniga iga warramasa maa, laakiin waa nin jacayl la dakaamay uun oo qofkii uu jeclaana uu derderay. Markaa waxay odhanaysaa faji bay daliigtaa. Intan waxay ka warramaysaa mararka qaar markii uu ka hari waayey, uu dareenkiisiina ay u tixgelin weyday, ayaaba wax isku daydaa waxyaabaha qaar uu kaga hari lahaa inay samayso. Intana intaasa ka warramaysaa: faji bay daliigtaa, waxbay daanka saartaa, dabin bay maleegtaa, dumar bayna shirisaa, ducdeeday u gogashaa, xumahay dudubiyaan, dalqaday igooyaan, hadhow bay dareershaan waxay igu duraayeen anigoon difaac wadan. Marka gorodda laystaro dib baan uga dhaqaajaa, maskaxdaan ka doonaa riyo ii daboolnayd, intay doogtu fidilayd ama kala dardhoonlayd, duuduub wixii dhacay dushaydaan ku qaataa. Yacni wuxuu leeyahay mar kastooy xumaan igu samaysana anigunbaa dembiga dib u qaata, waayo isagaa dulmana. Dacar kuguma noolayn, Intanna wuu u garnaqsanayaa: dacar kuguma noolayn, doo kuguma aan hurin, daqiiqadi intay tahay ammaantaada maan dayn, cidna kuguma, cid kalena ma daymoon, qofna kuguma doorsane, ma duljoogistaydiiyo dadaalkayga badanbaa waxan aad la dudasaa. Hanka oo i dayriyey inaan daba rucleeyana danbaa igu kadeedee, qalbi aani doonayn haddii aan daf soo idhi oon dunida kaa xidhay ama aan dib kuu riday, hadda waan ku daayee daydaya mid kula faca. Kollay daahi maayo, nabsi baan duqoobine, armuu kugu dambeeyaa, hadhow aad daciiftaa, ilma kaa dareertaa, anna kaa danaystaa oon kaa dulboodaa. Guntu way ku degilayd dab inaad huleeshoo waayuhu ku diirtee, balse deeqsan luulaay gabadh guudka loo dabay gobi dookhi mayso, anna shay adiidiya habaar aan daliil wadan kugu daadin maayo. Dulucdeedu waxay tahay dirqi maaha caashaqu, duugduugid kuma sama, dookhana adaa u xora, balse dadabgalkaagiyo inaad heli mid daacada weynaan ka dayayaa. Aniguna digreetada saxeexii ku duugnaa suul baan ku darayoo salaan aan dirsoociyo deelqaaf lahayn baa qalbigaygu diraya. Dabuubtayda sheekada waxaan uga dan leeyahay, dalabkaagu waa 100, qiimahaagu waa dahab, hablahaad u tahay deeq, dun xariiri waa adi, diric muuqda mooye doqon kuma hawaysto, calafkaagu daabacan, nasiibkaagu daalacan, xumahaagu daahiran, farxad iyo damaashaa dunidani ku joogjoog. Ducadaydu waa taa, anna doorkan maantaa samir baan dugsanayaa, rajaan daalacanaya. Intaasa kusoo gabagabowday, isagaa Ilaahay ku hadhay baabkaa qiradaan intaan ku dhaafo.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay Mubaarig. Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii hibada iyo hal abuurka oo toddobaadkan inoogu marti yahay Mubaarig Cabdilaahi Maxamed. Hibadaadan hal abuurnimada ma jirtaa cid kugu dhiirigelisa, ha ahaadaan asxaabtaada ama ehelkaagaba?
Ahaa, way jiraan. Ha ugu dhawaado saaxiibkay oo iminkaba ila socda oo mar walba igu dhiirigeliya oo igu idhaahda hiba way kugu jirtaa ee mar walba soo bandhig, oo caawaba sabab u ahaa ninka mar walba inaan hibadeeda soo bandhigo ah oo ila daba socda. Waalidkaygana qaar ka mida, inkastoo qaar yidhaahdeen fanku tafiirba male, iskaga hadho, waxaana tirtirinaysana iska daa oo yaanad gobla noqonaya, haddana waxaan waa hibo, adoo qarweyn baa soo kacsayo tirinayo. Marka way jiraan dad badan oo igu dhiirigeliyey oo asxaabtida kamid yihiin oo inaan ugu mahad celinay.
Aad baad umahadsan tahay. Ma is leedahay luuqada imika waxaynu ku sameynaysaa gabayga luuqadeenu hooyo, ma is leedahay luuqado kaloo badan ku samee sida Carabiga iyo Ingilishka oo kale?
Horta hankaasi wuu igu jiray, marbuu igu jiray markaan aad wax u tirtirin jiray ba weliba ahayd oon dooni jiray inaan languageka aan ku barto luuqada sida Englishka iyo Carabiga, oo weliba Carabiga aad baan isugu dhownahay gabayadiisa. Marka gabayo badan oo Carabi oo aan u xafiday hal abuurnimo darteedna way jireen oo aan isku dayi jiray in translation ku sameeyo. Marka insha Allah iminkana weli waqtigii waan haystaa, insha Allah hankaana waan ka rumayn doonaa duleera.
Aad baad umahadsantahay Mubaarig. Maadaama waad caawa fursad heshay halkan inaad nagu soo booqato, waqti dheer iyo dadaal dheerna aad noo soo bixisay, yaad ka faa'iidaysanaysaa jaaniskana halka ka salaamto?
Wallaahi horta waqtigu waa qaali. Marka koowaad adaan ku salaamaya kaa bilaabay. Marka xigtana waxaan salaamayaa dhammaan qoyskayga iyo qaraabadayda, ehelada, dhammaan asxaabta inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa, dhammaan dhalinyarta aan isku hanka iyo higsiga nahay iyo all of the way dhammaan muslimiinta adduunkaba. Waxaan halkan u marinayaa salaan qiimo badan. Waxaan rajaynayaa jaaniskan iyo jaanisyo ka badanba inaan ku kulanno hadduu Allah weyneedno.
Aad baan adigana kaaga mahad celinaynaa waqtiga dheeriga ayaad noo soo bixisay. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii hibada iyo hal abuurka oo toddobaadkiiba hal mar halkan aad kala socotaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Nuure Maxamed Axmed. Waxaynu barnaamijkeena aalaaba kusoo marti qaadnaa hal abuurada daada yar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaa caawana barnaamijkeena inoogu marti ahaa Mubaarak Cabdilaahi Maxamed. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.